بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم من كل خير. Aad iyo aad baan inii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Qofkasi waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan ilaahay galab, duhur, caways iyo habeen iyo subax, ninba waqtigay u tahay wanaagsan. Soo dhawaada baan ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaha qaaliga ah, qiimaha iyo qadarinta badan ee aan ku bahownay hawada, walaalaha ku xidhan bartan Cali Dhaqan. Soo dhawaada baan ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Insha Allah waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan kelmad aan ka idhaahdo xaaladahan isku cakiran ee ka jira geyigeenna. Hadduu Ilaahay yiraahdo, kelmad yaroo kooban oon caadifo lahayn, oo aan cay lahayn, oo aan lahayn turxaan, cidba aan loo durayn ayaan rabaa in aan bartan iyada ah aan inagula wadaago. Waxaan rabaa, hadduu Ilahay yiraahdo, inaan ka hadlo Goban State ama Goban State oo lagaga dhawaaqay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan rabaa sababaha ku kalifay in statekaas isaga ah lagu dhawaaqo oo lagaga dhawaaqo ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, maxaa kalifay. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Ilahay yiraahdo, in aan iyadna aan kelmad aan ka idhaahdo ama in yar isdul taago cid kasta oo Imaaraadku uu soo taageero halkii ay kusoo dambeeyeen dabayaaqadooda, ama inta ugu badan dadkii uu Imaaraadku taageerayay halka ay maanta ay ku sugan yihiin, imisaa lagaga takhalusay, imisaase hadhay. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan iyadna aan in yar ka idhaahdo siyaasadda geeska sida ay tahay. Waxaan kaloo rabaa iyadna inaan in yar isdul taago ama se aan ka idhaahdo dadkeennu waa labo: qaar waa qaar mirqaansan. Markaan leeyahay mirqaansan, ceeb maahin oo Soomaali o dhan baa jaadka cunta. Qaarna waa qaar riyoonaya iyagoo soo jeeda. Ma ila socotiin? Taabaan rabaa insha Allah, hadduu Ilahay raado, inaan isdul taago. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada baan leeyahay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan. Waxaan rabaa horta marka hore inaan isdul taago Imaaraadka imise dal ayuu tegay oo laga saaray, maya, imise kooxood ayuu taageeray oo cidhibtoodu la baabi'iyey. Waxaa la yidhi meyd ayaa u dambeeyey, kaa la sii sidaa ugu dambeeya. Waxaa ugu dambeeyey dadka uu taageerayay Imaaraad qolada ee Syria oo laga faraxashay oo weliba haysay hubka ugu badnaa ee koox la siiyo. Haddaan kuu sii jilciyo, waa kooxda Syria, kooxda Kurdida. Kooxdaasi saddex baa loo kala jaray. Kurdida waa triangle: qayb waxay raacsan tahay Syria, qayb waxay raacsan tahay Ciraaq oo waa kuwa la baxay Kurdistan, qaarna Turkiga ay ku xidhan tahay, ay ka tirsan tahay. Siday doontaba ha ahaato, kooxdaas iyaga xoog baa loo taageeray, laakiin 5 maalmood ayay ciidankii Siiriyaanku ay kaga saareen. Waxaa u hadhay hal magaalo oo Xasaka la yidhaahdo oo lagu hareersan yahay. Siday doontaba ha ahaato, halkaas baa ugu dambeysay. Waxaa kaloo ku xigay kooxdii kale ee Imaaraadku taageeraysay ee ahayd koonfurta Yamanta. Maalintii ay ku dhawaaqeen ninkii la oran jiray, maxaa la yidhahdaaye, Caydaruus al Subaydi, maalintii uu ku dhawaaqay in ay Yamanta inta kale ay ka go'een, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay toddobaad in lagaga saaro oo la tahriibiyo oo la geeyo Berbere, la geeyo Berbere, la qaado Xamar, dhag diyaa alkaa lagaga soo geliyo ilaa Imaaraadka la geeyo. Marka dadka uu Imaaraatigu uu taageero cidhibtoodu waa sidaa weeyaan. Waxaa soo socda oo hadhay hadda intaasina dhammaantood waxay yidhaahdeen: haddii aan dowlad noqono, waxaan taageeraynaa ama waxaan aqoonsanaynaa kooxda gumaysiga ee Yuhuudda, hadday tahay Caydaruus, hadday tahay Ximeyti oo Suudaan ah, hadday tahay Xaftar, iyo hadday tahay kuwan Qasadka, iyo hadday tahay kooxdeennan, maxaa la yidhahdaa, Cira uu hogaaminaya iminka Somaliland. Somaliland mabi qarsanba iyada. Waxaan uga dan leeyahay, cid kasta uu Imaaraatigu uu taageero cidhibtoodu halkaasaad arkaysiin bay martaa. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, inta qalbiga iyo maskaxdoodu ay furan tahay, inta diintooda iyo dadnimadooda eeganaya, inta garanaya inay maanta adduun la joogo, berrina aakhira ay noqonayso. Shalay waxaa la lahaa Muuse Biixi ayaa wadankii kala jaray, Soolme ayaa shalay la lahaa, laakiin maanta adduunkii oo dhan, wadanadii Islaamka ayaad colaad gashateen. Waxaad colaad gashateen kuwii iniigu dhawaa walaalihiin. Waxaad colaad gashateen 34 sano kuwii dhabarka inigu siday oo Jabuuti ah, oo 24 saacadood bal idaacadaha loo soo fadhiya oo aan laga xishoon oo wixii la doono laga sheego. Madaxtooyada Somaliland inuu yidhaahdo qoriga aan ka tuurno Lowya Cadde wuxuu toos ugu dhacayaa aqalka madaxtooyada Jabuuti, oo wixii la doono la sheego. Waxaan leeyahay Somaliland waddo aan la mahadin bay qaatay. Anoona iga ahayn xumaan, anoona iga ahayn caadifad, anoona iga ahayn xumaato iyo cay, balse marka la akhriyo sida ay wax u socdaan, xaqiiqatan waxay qaaday waddo aad u qaldan. Markaad tirahdo Jabuuti waa cadow, markaad tirahdeen dowlad deegaanka Soomaalidu waa cadow, markaad tirahdeen koonfurtu waa cadow, markaad tirahdeen Sool iyo Sanaag waa cadow, xaggee u socod? Xaggee loo socdaayo? Xaggee lagu ordaya?
Soomaali waxay tiraa, nin aan kuu furi dooniyona kuu rar. Yuhuudi hadday cid wax u tarayso oy taageeradeeda ama aqoonsigoogu ay cid wax u tarayso, waxay burburisa maahine Jaad ba wax u tari lahayd. Wadanka Jaad goorma ay is aqoonsadeen? Waana wadanada Afrikada kuwa ugu faqirsan weyn. Siday doonto, marka aad qofkii kuu dhowaa ee jaara kula ahaa markuu cadow kuu noqdo, keebaa sadiiq kuu noqoni? Ma nun aan kuu dhoweyn baa sadiiq kuu noqon? Maskaxdu ha shaqayso. Intaas waa igaa intaa weeyaan. Waxaan leeyahay cid kasta oy taageerto Imaaraatigu wuxuu ku dambeeyaa halka uu maray ninkii, maxaa la yidhahdaa, Caydaruus, halka ay qasad marto. Xaftar iyo Ximeytina waa loo soo socdaa Suudaan iyo Libiya, waad arki doontiin. Somaliland dadka maskaxda iyo qalbiga u saaxiibka ah ee aqoonta leh, shirkaa ka dhacaya Sacuudiga ee Sacuudiga uu dhigay hadday ka qayb geli waayaan, wada tan hadda tuka foolxun bay marayaan. Marka waxaa weeyaan, siday doontaba ha ahaato, waxaan rabaa intaasi waa qaybta guud weeyaan. Marka waxaan rabaa Guban iyada ah, Guban iyada halkee bay ku taallaa, maxayse tahay? Guban State of Somalia waxaa lagaga dhawaaqay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho lagaga dhawaaqay, waxaana ku dhawaaqay dadka ka soo jeeda Saylac iyo Lughaye ama xildhibaanada u matala dadkaas iyaga halkaa kasoo jeeda ee beesha Ciise iya kaga dhawaaqay. Dhowr qodob ayaan haddaan hortiina aan ku akhrin doonaa oo sababay in Ciise ama ree Salal ama ree Guban ay ku dhawaaqaan in ay ka madax bannaan yihiin Somaliland. Kow, 34kii sano ee ugu dambeysay ee Somaliland ay jirtay, deegaanadaas iyaga ah hal shay ama hal shay oo horumar ah loogama sameynin. Hadday tahay iskuul, hadday tahay riig, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaye, caafimaad, wax loo sameeyey oo dadkaas loo soo celiyey cashuurtii laga qaadayay sideedaba bataatan ma jirto. Waa sidii uu Nebi Aadan kaga tegay calayhi salaam. Laba, in si sharci darro ah loo hor istaago, loo baajiyo, loo diido xaflad la rabay in ay ku qabsadaan beelahaas iyaga ah ee magaaladooda Saylac, xafladaas oo ah xaflad dhaqameed oo lagu maamuusayey ama lagu dabaaldegayey guushii ballaadhneyd ee UNESCO ay beeshaasi kasoo hoysay, oo loo aqoonsaday xeerkaas xeer Ciise inuu yahay xeer caalami oo soo jireen ah oo UNESCO aqoonsatay, xeerkaa oo noqday dhaxlada soo jireenka ah ee mudan in la ilaaliyo. Qodobkii labaad weeya. Qodobka saddexaad, in badhasaabkii isaga ahaa ee gobolka Salal in si xaq darro ah loo bedelo, iyadoo oo lagu raaligelinayo beel kale, in awaamiir kale oo beel kale ay bixisay la qaadanayo, laguna raaligelinayo iyaga, lana bedelay badhasaabka oo loo fuliyey awaamiirtii ay bixiyeen. In beesha lagu xasuuqo deegaankooga, laguna xasuuqo magaca militariga iyo Somaliland, iyagoona calan kale aan wadan, iyaga oo, maxaa la yidhaahdaye, aan wax dhiba aanu u dhimaynin ciidankaas isaga ah ee Somaliland. In la inkiro jiritaankooga, in la yidhaahdo maba deganido dhulkan ee waxaad ku tihiin soo galeyti oo deegaankan iyadaa sidiisaba kama tirsanidin. In 24 saacadood idaacadaha Somaliland ay la soo fadhiistaan dadkani inay ahaayeen dad budcada, inay ahaayeen dad kasoo tabay ama kasoo gudbay xadka Jabuuti iyo Etoobiya. In jiritaankoogii la qariyo, deetana xasuuq loogu daro, deetana wixii la doono laga sheego. Shan, in laga garaabi waayo dhibaatada intaa la eg in loo geystay dadkaas, in dad la xasuuqay, xoolahoogii inta la qalqalay, intii la qalan maahayna intii kalena la qaatay. Cadaawadda intaa la eg ayna jirin wax dhibaato ah oo cadaawada oo kala dhex taalay markii ay ka aragtay wafdi ka socda Jabuuti oo Laascaanood ka qayb galay xafladii lagu caleema saarayey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Intaa oo dhan markay is urursadeen, waxay go'aansatay beeshu inay gobolkeega ay soo xidhato, inay ku dhawaaqdo gobol ka madax bannaan Somaliland intiisa kale. Marka waxaan leeyahay ciyaartu hadda unbay bilow tahay, hadda unbay joogtaa. Waxaan leeyahay inta hurdana ama iyadoo soo jeeda riyoonaysana, waxaan leeyahay waa laga maarmaan inaad soo raacdiin gaadhigu inuuna inaga tegin. Isbedel baa ka socda adduunkan, khariidadani way bedilmaysaa, khariidadani way bedilmaysaa. Haahey, xaqiiqatan waa iga dhab weeyaan, waa run waxaan sheegayo, aragtideeda gaaban weeyaan. Khariidadani way bedilmaysaa, waxaana qormaysa 60-ka sano, 70-ka sano ee soo socota khariiradii lagu shaqayn lahaabaa soo socota yaa qormaysa. Marka gaadhigu inuuna kaa tegin, hal dhow cidlo ayaanad ku dhicin. Ahey, gobolkan isaga ah waa sidaa loogu dhawaaqay weyn. Waxaa u sheegayna Somaliland ama ha liqdo ama inay liqin, waa sidaa loogu dhawaaqay weyn. Ama dadka la ama halayn ama ogolow ama ogolo ha ogolaan, wax lagaala tashanayo oo lagaa sugaya ma jirto. Ahey, kow baa lagu fadhiistay, laba waa laguu joogsaday, saddex waa laguu joogsaday, afar waa laguu joogsaday, shan waa laguu joogsaday. Intaa oo dhan waa tixgelin weyd. Odayaal baa ku yimiday. Waxay Soomaalida waxay tiraa madax meel salaaha madax baa ugu sarreeyay. Madaxdii baa kugu imatay oo madaxdiinii u imatay, ballan been ah, dabafur, wax badan oo aan intan laga sheegi karin. Maxay tahay telefoonada ergada iyo isdabayaaca maanta? Kolley waxaan aaminsanahay gobolka isaga ee lagu dhawaaqay kasoo noqod male, kasoo noqod laga soo noqonayo oo in la soo noqdo taa horta ha sugina, taasi way ku daysi, taasi Way ku daysay. Soomaalidu waxay u kala deganayd markii horeba reero, reer kastina oo reer inuu u dowladeeyo dee lagama yaabo inay sii jirayso oo sii shaqaynayso. Walaaltinimada iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga, qofka walaalka hadduu diido uu garan waayo, adiga waxa kugu qasbaya ee waxa kugu eryanaya, waxa igu qasbaya anigu inaan taa aan maxaa aqoonsanaado. Soomaalida waxay tiraa ninka aan sinaantaada diid, adiguna sarrayntiisa diid. Haddaad diidda adigu inaad wada simannahay oo aan nahay laba deegaan, laba reer, dad dowladda wada dhisay, dad shalay usoo wada halgamayay jiritaanka ummaddan, wixii oo dhan hadday noqotay hal bacaad lagu dhisay, wixii oo dhan hadday noqotay adigu waxaa tahay soo galayti, wadankan waxba kuma lihid, waxaad ka soo duushay Jabuuti iyo Etoobiya aad ka imatay, deegaankan waxba kuma lihid. Haddii adigu taa aaminsan tahay oy taasi kugu jirto, marnaaba aniguna kaa aqbali maayo, kaana ogolaan maayo. Waxaan kaa aqbalayo on kaa ogolaanayo on kaa yeelayo taas maayo. Ummadoo dhan haddii ay baaba'ayso, hal qof uu soo hadhayo lagaa yeeli maayo. Ahey, marka waxaan leeyahay ha socoto ciyaarto. Ciyaartu waa sida u bilaabanta. Annagu waxaan nahay qolada laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ayaan nahay. Marnaaba cid kale oo Ilaahay uu kitaabkiisa inoogu sheegay oo kitaabkiisa Ilaahay inoogaga warramay annagu kuwa raaca ma nihin, raaci mayno qolada goofiyad yarta, annagu raaci mayno. Annagu ummaddayadaa baan ku dhex jiraynaa. Aad iyo aad baan inii salaamay. Intaa baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Haddii ay wax iga dhaceen waa min shaytaan, hadduu Ilaahay igu waafajiyeyna waa min fadlillah. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Waxaan Ilaahay kulanti wacan intaan iskugu iman doona kan kula mid ah aniga tegayna sidaa iyo amaana Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.